Halkaas yani aad saaraysaa, aad ku qoraysaa casharka markaad dhamaysa. Marka then stepka kale muxuu noqon doonaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay macallimiinta ku cusub macalinimada. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo macluumaad yar oo kooban oo kaa caawin doono, insha Allah, macalinimada. Marka qodobka ugu horreeya oo aan kugula dardaarmayo waxay tahay, haddii aad tahay macallin, inaad marka ugu horreysa dresska ama styleka horta aad iska habayso. Yani macnaha waxaan ka wada, waxaan ula jeedaa in style xoogaa macquul ah oo wanaagsan oo anshaxa ku habboon inaad soo qaadato, maadaama aad hor istaagi doonto bulsho la rabo inaad mustaqbalka aad wax ka beddesho dhaqankooda, caqligooda iyo sidoo kale in diinta iyo akhlaaqda intuba inaad wax ka beddeshaa la rabo, inay kugu daydaan la rabo. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad aan isdhihi lahaa. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa, markaad soo gasho classka, fasalka aad soo gasho, daraaskii wixii waad iska dhistay, yani waad diyaarsan tahay markaas, maasha Allah. Waxaad ardada waxaad ku bilaabaysaa salaanta, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh." Salaanta ku bilow marka hore, kadib furfurashadii, yani magacaaga. Tusaale, for example, sabuuradda waxaad saartaa oo kale, magacayga waa, tusaale, magacayga waa Engineer Mubaarak, Engineer Mubaarak Moxamed. Waa tusaale un, ma fahamtay? Magacayga waa Engineer Mubaarak Moxamed ayaa la yidhahdaa. Marka ardadii hortooda taagan tahay, sooma? Magacayga waxaa la yidhahdaa Engineer Mubaarak Moxamed. Waxaan idin bari doonaa. Marka waxaad ku daraysaa meeshaas maadada aad ardadaas aad bari doonto, aad u dhigi doonto. Tusaale, waxaad leedahay oo kale, magacii waad sheegtay, magacii waxaa la yidhahdaa Engineer Mubaarak Maxamed. Waxaad kaloo sheegtaa, aan idinka ilaaway, waxaad ku daraysaa wax adiga aad soo baratay. Tusaale, magacii waxaa la yidhahdaa Engineer Mubaarak Maxamed. Waxaan soo bartay ama facultyga ama kulliyadda aan soo bartay waxay tahay computer science and information technology. Haddii aad tahay bachelor, haddii aad tahay master, master of and so on. Okay, intaad markaad sheegto, aad ka gudubto, marka waxaad sheegaysaa, markaas waxaad leedahay, waxaad ku daraysaa waxa ardadaas aad bari doontid. Waxaad leedahay, tusaale, waxaan idin bari doonaa, hadduu Eebbe idmo, maadadaas hebel hebel. Tusaale, waxaan idin bari doonaa maadada tiknolojiyadda iyo furfurasho kale xogaha qurux badan aad ku daraysaa. Intaas markaad dhamayso, waxaad bilaabaysaa marka isbarasho oo ardada dhexdooda ah. Tusaale, waxaa laga yaabaa ardadii inay tirada ay ka bateen. Tusaale, hal class inay fadhiyaan oo kale boqolaal arday inay fadhiyaan oo kale ayaa laga yaabaa. Marka boqolaalkaas oo dhan ma wada baran kartid hal mar, so sidaas maahan? Marka maadaama aadan boqolaalkaas hal mar aad wada baran karin, midaad samayn kartaa waxay tahay midda aad samayn kartid, tusaale, kuwa safka hore fadhiya oo kale ayaad ku bilaabaysaa, ayaad baranaysaa marka hore. Ayaa adi magacaaga ii sheeg, hebel hebel hebel. Adna magacaaga ii sheeg, hebel hebel. Adna magacaaga ii sheeg, hebel hebel. Adna safkii hore waa dhamaysay. Okay, marka inta kale, ardada kale ee ku hartay waad baran doontaa oo aayar aayar ayaad u baran doontaa, sababtoo ah hadhowdii xisadda markaad bixiso, sharaxaaddii aad gasho oo aad dhamayso, waxaad samayn doontaa ardadii waxaad weydiin doontaa, soomahana, su'aalooyin. Markaasaad marka ardadii mid mid u baran doontaa. Sidoo kale imtixaanaadka markaad saxaysana, hadhowdi marka la gaarana, ardada waad baran doontaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa marka ardada aad registerka aad yeelinayso oo kale, ardada hebel hebel, attendance aan ka wada macnaha, markaad yeelinayso, hebel hebel ma joogaa, gacanta taag haddii aad joogto, present or absent, gacanta taagaa leedahay. Mid midaad u baranaysaa, saasaad ku baranaysaa. Marka waxyaabaha kale, qodobka kale aan ku diraa waxay tahay, ardadii waad isbartay oo isbarashadii waad samaysay oo adig macluumaadkaadi wixii waxa adiga aad soo baratay, waxa aad bari doonto, wixii dhan yani waad wargelisay oo waad u sheegtay. Marka stepka kale ku xiga wuxuu noqon doonaa marka in sabuuradda, haddii sabuuradda cashar la saarayo, in sabuuraddii casharka aad saarto. Habkee marka, qaabkee? Marka waxaad ku bilaabaysaa sabuuradda marka casharka aad saarayso taariikhda, date, taariikhda marka waxay tahay, macnaha taariikhda markaas ee la joogo maalintaas, taariikhda ayaad gelinaysaa. Ayaad marka waxaa laga rabaa taariikhda waxay tahay maalintaas. Tusaale, ka soo qaad oo kale 16 02 2025 oo kale macnaha. Okay, marka waa tusaale un.
Markaad geliso taariikhdii aad qorto, kadibna cinwaanka maadada aad dhigayso cinwaankeeda, tusaale cinwaankii, tusaale maadada oo kale waa technology, for example technology, kadibna hooste ka xariiq. Okay, taariikhdii waad qortay, waxaan ku yidhahdaa sidoo kale subject, maadadii waad qortay, hoostaad ka xariiqday. Then marka next step wuxuu noqon doonaa waa cinwaankii, topic. Tusaale cinwaanka wuxuu ku saabsan yahay oo kale modern technology oo kale, for example modern technology, modern technology. Kadib hoostaad ka xariiqaysaa modern technology, kadib hoostaad ka xariiqaysaa marka macluumaadkii. Kadibna marka casharkii ayaad marka halkaas yani aad saaraysaa, aad ku qoraysaa. Casharka markaad dhamaysa marka, then stepka kale muxuu noqon doonaa? Inaad sharaxaddii aad bilowdo oo ardadii aad u sharaxdo. Markaad aad sharxayso marka waxyaaba waxaa jira muhiim ah oo lagaa rabo inaad samayso. Macnaha ardada markaad u sharxayso sharaxaadda, xoogaa waxaa la rabaa in macluumaad muhiim ah, yani casharka keliya inaadan ku ekaan oo yani baxthi aad samayso, cilmi baaris badan aad samayso. Sababtoo waayo maanta waxaa la jooga xilli oo teknolojiyaddu ay meel sare ay marayso. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu kaa baaris badan yahay oo maanta tomorrow casharka aad dhigi rabtid, hadduu Ilaahna gaarsiiyo oo kale, for example, in ardayga laga yaabo in caawada oo kale inuu asagana baaritaan badan inuu soo sameeyo, casharkii wixii oo dhan ba uu haayaba, macnaha uu soo fahmay oo diyaarsan yahay. Adi marka adigoo macalina marka maxaa laga rabaa? Inaad ardayga inaad marka adigana aad ka baxti badnaato, aad ka baaris badnaato, macnaha inaad u diyaar garowdo laftirkaada. Macnaha keliya maaha inaad adiga ardada su'aalo aad weydiin doonto, ardadaad weydiinaysaa adiga su'aalo, adigana u diyaar garow marka in su'aal lagu weydiiyo. Waa lagu weydiinaya, waa qasab. Ardada waa kala yihiin. Kuwa waxaa jira oo genius ah, cabqariyiin ah, oo wax fahamsan, maasha Allah, oo dadaala, diyaar u ah marka in su'aal kasta lasoo macalinka weydiiyo diyaar u ah ka jawaaba. Adigana markaada markii su'aal lagu weydiiyo hayaxyaxin, ma fahamtay? U diyaar garow, baaritaan badan soo samee, adoo diyaarsan marka halkaa imow, su'aashii lagu weydiiye marka ka adkow. Waxaad ogaataa ardada hadday fursad kugu helaan, macnaha oo hal su'aal oo kale xogaha aad gaba aad ka noqoto ama waxay ahayd aad tiraahdo xogaha aad baxdo, fursad bay kugu helayaan ardadaas. Waxay isleeyihiin marka waxay bilaabayaan in xogaha xan yar ay bilaabaan. Ay mujida macalinkan ya adna waa cusub tahay mogta. Markaa cusub tahay waxaa la rabaa inaad is adkayso, aqoontaada banaanka aad keento. Laakiin haddii fasalka dhexdiisa tusaale ahaan inaad ardaya wax ku weydiiyey, su'aal ku weydiiyey, dictionary aad soo bixiso oo af Soomaaliya ka raadiso ereyga waxaa la dhahaa ardada hortooda aa ku tidhaahdo, xogaha taasi waa ceeb waay, ceeb ay kugu taado macalin ah. Marka waa dardaaran uun, waxbaan kuu sheegaya wixii yani khibradda aniga aan maclimadan u leeyahay in muddo macalin soo ahaa aniga. Marka jaamacad iyo maxaan ku dhahdaa iyo iskuul caadiga oo macadba labaduba. Okay, marka waxaa la rabaa inaad noqoto macalin dhinac kasta ka dhisan oo teknolojiyadana la socda oo update ah, ma fahamtay? Kaasna waa qaybo kale oo ayadana oo muhiima. Marka ta kale waxaan kugu darsanaya, waxaan kugu diraya oo ah fasalka markaad soo gasho waxaa lagaa rabaa inaad firfircooni inay kaa muuqato, firfircooni inay kaa muuqato, yani macnaha xogaha nashaad ardayda inaad nashaad aad u samayso oo caajiska aad ka bixiso. Sometimes marar qaar waxaa jirto xisad waxaad ku soo aadi kartaa oo ardadu ay daaleen. Markaasoo kale maxaa la rabaa markaa? Inaad ardada niyadda aad u dhisto, xogaha sheekooyin yaroo nuxur leh aad ku soo dhex darto casharka oo muhiim ah oo ardada yani attentionkooda aad soo kiciso. Markaas waxay dareemayaan ardada marka xogaha waa la soo kaxayaa, dhagaha la soo wada taagaya, marka caajiskii waa baxaya. Sometimes waxaa samaysaa ardada hal mar istaaga dheh. Markay istaagaan hal mar yani xogaha ha is caajis bixiyaan, yani exercise yar, exercise weyn maahan, hal mar gacmaha kor ha loo taago dheh. Markii loo wada taago gacmaha hal mar, haddana waxaa la ha la wada fadhiisto. Markay wada fadhiistaan kadib marka sheeko yar oo aanan casharkana kaa mashquulinaynin u dhexgeli. Marka xogaha nashaadkooda, attentionkooda soo laabanaya, xisadaadina marka si wanaagsan baa loo dhegeysanaya, ma fahamtay? Intaasna waa qodob muhiim ah. Ta kale markaad classka aad ku jirto oo sharxaadda aad waddo, waxaa lagaa rabaa weji caboosnimo lama rabo. Ardada xogaha yani u dhoola caddeey, in xogaha farxaddaada tusi, yani inaad faraxsan maanta oo dhan ganfuurkaada yani xogaha inuu taagnaa lama rabo, gafuurkaada inuu taagnaa lama rabo. Macnaha waxaa laga rabaa inaad fasalka markaad ku jirto aad happy aad tahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa in macalin aad tahay problem inuu kula soo dirsaa laga yaabaa, ama family problem inuu kusoo wajahaa laga yaabaa. Waxaas marka waxaa laga rabaa adiga inaad isbedeli kartid.
Family problem markaa banaanka uga soo tag. Class markaad soo gasho, adoo macalinimadaadi, shaqadaadii, macnaha waxaad kala saartaa shaqadaada iyo shakhsiyadaada kala saar, iyo waxyaabaha adiga ku haysta, problemkaad kala saar. Shaqadaada marka hadba waxaad ku dadaashaa qaabkaad u soo bixi lahayd, ardadaas aad u qancin lahayd. Markaad soo gasho, marka wixii problem ah banaanka uga soo tag, soo tur banaanka. Class markaad timaado, marka dhoola caddeyn, marka adoo dhoola caddeynaya. Dhoola cadeyntana waxaa waye Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay inay tahay sadaqa. Sadaqana way tahay xogaa dee, adigana way ku wanaagsan tahay macalinimadaada, ardadana waxoogaa waxay dareemayaan farxad bay dareemayaan. Laakiin haddii aad xanaaqsan tahay xogaha, waxaa laga yaabaa ardayga inaadan wax fahamsiin karin oo si kale uu kuu fahmo. Wuxuu ku leeyahay, "Macalinkan muxuu u xanaaqsan yahay? Maxaa daaray? What is his problem? Dhibkiisa muxuu yahay?" Inuu isweydiiyaa laga yaabaa. Marka waa ku dheeraadaa u malaynaa macluumaadka. Ta kale, imtixaanaadkana dee taas hadda kama hadlaya, insha Allahu tacaala. Marka halkaan kusoo gabagabaynaya, ma rabi muuqaalka inuu dheeraado oo laga caajiso. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Muuqaalkana la gareeya haddii aad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.